Waxaan kala leeyahay dowladda, tallaabadaa ka qaadeen nimankaa yaree baarlamaanka galay in gacanta inoogu jirin qalad baa weeye. Inaan isku taataabano maanta oon fidmo kala kicino oo dad fartu gaarayso marmarisyo loo helo xumaantay doonayeen, qalad baa weeyaan. Dacwadda aa sheegaysa hala celiyo. Arrintaa waxaan leenahay qabiilka ka ridaynina, waa arrin dhex taala xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada golaha xildhibaanada. Yaa la wixii kasta haddaynu qabiil ka saarno qaran noqon mayno. Dalka halaga daayo kala qaybsanaanta, halaga daayo shisheeyaa loo canawaleynaya, halaga daayo. Ma jira laba Somaliland, Somaliland waa mid qura. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Horta Ilahay mahadle subxaana watacaala, Ilahay ba keliya mahad leh. Ilahayga nimcooyinka badan ina siiya baa mahad leh koobi kareen. Waxaan marka hore hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland maalintii barakaysnada Cashuura, inuu Ilahay khayrgeena siiyo, ashakeedana siiyo ayaa Ilahay ka baryay subxana watacala, dembigeena dhaafo, soonkeena Ilahay naga aqbalo. Waxaan intaa ku xiisiya, waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka iyo intelligenceka iyo booliiska iyo ciidanka madaniga ah ee SSB aynu maanta ku nabadgelyadooda ku seexano ayaan hambalyeynaya. Waxaan jeclay inaan maanta dhowr arrimood ka dhew hadlo. Mid waa mide de wala aragtina, waa laynoo caddaystay dagaalka, dagaal baa laynoo caddaystay qorshaysan, laakiin qorshe kastaba qorshe Ilaahay ba ka weyn. Wamakru wamakrullahi, qorshaha Ilaahay ayaa ka weyn. Waa aragteen hubka la iska soo daldashay nima bacmisjari iyo madaxweynaha dowladda faylgarowday Xasan Sheekh, waa isaguna waa iska bacmisjari ay soo sameeyeen. Hubkaas waa hub khatara. Maalintii laga qaaday hubka waan ka hadlay, Twitterkii aan kusoo diray, waxaan idhi dowlad aan jirin oon 3 kilomitr xukumin oo xuduudaha ay sheegeen si aan xukumin in hubka laga qaada, waxaan u arkaa inay tahay arrin ah isdila, inay Soomaaliya isku dhammaato meelay joogtaba ayaa horta la qorsheeyey. Hubkaa maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatara, meel kastana khatar buu ku yahay ay Soomaali degto. Waxaan leeyahay marka horeysa reer Somaliland ha foojignaadaan, ha foojignaadaan. Hubkaasi cadowgeenu markiiba gacanta uu soo gelinaya. Waxaan kula talinayaa dowladda iyo nabad sugidda iyo booliiska, kantaroole dadka inoo joogaa dad xilkasa maaha. Kantaroorada waa in la geeyaa dad isku filan oo dhaqaale gaaran la siiyo, oon gaarigii soo maraba shaxaadin ee nabadgelya ilaaliyo, gaari kasta wixii fuushan eegaan. Kantaroorada waa bayla, hadday arkaan in iska shilis haya xildhibaan bayle way soo daynayaan, wuxuu sida eegi maayaan. Kantaroorada dib ha loo eego. Waan u qoray arrintaa, waan u sheegay taliyaha nabad sugidda, ha loo eego. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan iska rabnaa inaad diyaar noqotaan. Cadowgeena waa diyaar, waa mobilized. Intaa waxay rahaa, waxaan tahriideynayaa commissionka qaranka timetable soo saareen, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa idku asturo, xil weyn baa samayseen. Timetable-ka insha Allahu tacaala hareereynu iska taagina, inaad doorashadii waqtigeeda nagu dhacdo hareereynu iska taagina. Madaxweynaha mar kale ugu celiya, waxaan leeyahay isku keen keen saddex xusbaha loo yeedho. Waa inaynu talada qaranka ka wada tashanaa, waa inaynu ka tashanaa cadowga inagu soo socda, waa inaynu wixii inaga khilaaf dhexdeyna ee political programkeena ay ku kala duwannahay yaanu hareynin Cadowgeena nolosheenaba khatar ku haya. Waa inaan wixii inaga dhexeyna hoos u dhignaa, aynu ka fakarnaa dadkeena, shacbigeena maanta adkayska badan leh. 34-kaa sannadood iyo 30 Soomaaliya ku jirnay, aan 64-kaa sannadood wax dowladnimo aan arag, dowladnimo wax la yidhaha intaa Afrika ay hore u maraysay vertical iyo horizontal aynu arag. Dadkaa nabadda haysta waxaan leeyahay aan ka tashano si cadowga uga celin lahayn. Siyaasiyiinta Soomaalida waxaan leeyahay ee tartamaya maanta, qof kasta buuggiisa waa la hayaa, waa laygu soo biiriyo. Aad baan uga xumay inuu nin dhanoo mutacalima oo siyaasi ah intuu meel fadhiya haddaan nahay reer hebel nidhaha, reer hebel haddaan xusbi hebel baanu galnay, waa ceeb. Ha laga daayo qabaa'ilkaas. Qabaa'ilku institution maaha. Beenuu ka sheegay qofku onaya haddaan reer hebel nahay hebel baan noqonay. Waxaas af maaha. Kulmiyihii hore oo aan garanay amda ragga wadani ku badan, wixii a qabateen iyo wixii a kharibteen waa la yaqaana. Dalka maantana khas kale ha gelinina, qas kale ha gelinina. Dalka ha laga daayo kala qaybsanaanta, ha laga daayo shisheeyaa loo canawaleynaya, ha laga daayo. Cadowgeyna waa common. Ma jira laba Somaliland. Somaliland waa mid qura, ina kala saari maayo. Markii la isku ka xirxiriyey ya Afweyne ciidamadiisu markay isku ka xirxiriyeen, mayna kala saari jireen. Waa hal qof baynu nahay. Waxaan kala leeyahay dowladda, tallaabadaa ka qaadeen nimankaa yaree baarlamaanka galay in gacanta inuugu jirin qalad baa weeye. Inaan isku taataabano maanta oon fidmo kala kicino oo dad fartu gaarayso marmarisyo loo helo xumaantay doonayeen, qalad baa weeyaan. Dacwadda aa sheegaysa hala celiyo. Maanta lama kala adka. Wixii qabiila baa ka dhigteen, qof kastaba qabiilu dabada gelinaya. Arrintaas waxaan leenahay halkaa lagu damiyo. Reer Awdalna waxaan leenahay iyo Habar Carfaanta iyaguna hadlayana, nabadeenaas qof waa la ashkateyn karaa, xaq buu leeyahy inuu dacwad qabsado, laakiin inuu reer dabada geliyo ceeb baa weeye. Nabaddaa haysataan ku fara adeega, ku fara adeeg. Waxaa aragtaa Laascaanood maanta waxaa ka taagan, waa tusaale fiican. Magaalada quruxda badan ee Boorame, intaasoo jaamacadood leh, intaasoo daare fooqa leh, maalintan dalka soo galna waa arkeen se u ekeed 30-kii sannadood ee Soomaaliya ku jirnay iyo bal 30 afartaas layna ictiraafin waxaa qabsateen eega. Ya kiishkii leelayay afkiisa Seylac buu yaalaa, dabadiisa waxay taalaa Muqdisho. Soo may dhulkiina kumay dhisan lacagtii. Arrintaa waxaan leenahay qabiila ka ridaynina, waa arrin dhex taala xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada golaha xildhibaanada yaa la wixii kasta haddaynu qabiil ka saarno qaran noqon mayno, qaran noqon mayno. Labada kulmiyana waxaa inagu wacan, labada Kulmiye, kii hore iyo kii dambe, ayaa qabiil inagu soo celiyey inagoo institutions dhisnay. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliya waxa la yidhaha ma jirto, waa qabiil, waa qabiil. Ina geelana weligiiba col buu ahaa ilaa adeerkii Xasan Guuleed. Inay Somaliland Afweyne ka adkaato diyaar mu ahayn. Dekadaas inaan Jabuuti isticmaalo tayna maanta adduunka o dhan isku imanayo inay baktido iyo ka shaqaynayay. Anu intaa waan sheegay, waxaan lahaa ninka cadowgeena Maxamed Siyaad Base sidiisii noola dagaalamayo awoodiina leh waa ninkaas baan ku yidhi. Waxba inaga qaadi maayo, inaga wax isyeelna moojaane Ilaahay iyo Ilahay wax kaloo inaga yeelaya ma jiro. Waa aragteen beenaalihii Cumar Macalin tuug ahaa ee bidhaqaata ahaa, maanta hodheel istaago Nairobi meel cagta dhigo ayuu la'yahay. Faarax Macalin waa aragtay tuuga uu sheegay in ilay uu yidhi waa dundum ayuu yidhi, godalahoo wax kasta galaan fi aakhira wala nacdalaya nacdali ku hortay yaa laleeyahay. Cadowguna saasuu mid mid u baaba'aya.
Midh midh Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaan dulmiga jeceen walana dulmi ahay. Waxaan leenahay markaan ugu celinaa madaxweynaha, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa intay kugu hadhay ee doorasho ka hadhay wax fidmo kiciya naga dah, qori dabaha kulba meel ay ka taagaysa ka jooji. Dalkani maanta uma baahna qalaase iyo muran. Maanta wuxuu baahan yahay MAU da ah wataa imaka lasoo dhamaystirayo ee wasiir khaariji ku maqan yahay. MAU-ga aynu ka dhamayno insha Allahu tacaala oo furaheeni noqon doonta si tusbax la furay noqon doonta ictiraafkeenu iyo doorashadaas oon hareeraha iska taagno oo mid cadaalada oo nadiif inoo dhacdo. Labadaas iyo ciidamadeena aan ilaalino sharaftooda iyo karaamadooda ayaa maanta saddexdaa arrimood waa inaynu inoo midaysan. Madaxweyne, iskugu kaa yeedha oon ka shaqayna, aan ka wada shaqayno, iskugu kaaya yeedh. Bal ninka diidan ee MAU-da inaynu saxeexno, bal ninka diidan inay doorasha waktigay ku dhacdo, bal siyaaska diidan inaan waliweyn iyo iska celina shisheeyaa ciidan wuu soo bixi doonaa. Markaa fartaan waa kaas, waa huwan hoose oran doonaa. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanooda, caqligu ha shaqeeyo, ya caqligu ha shaqeeyo. Somaliland fadhiye ma burburin karo. Maxamed Siyaad Barre oo xuquuqda haystay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nigeria aanu ku tuurnay. Fadhiyow dadka hawaalin, dalka dagaalkow dadka hawaalin. Xaqiiqadu waxa weeye meel aan kala tegina ma jirto. Dalku waa dalkeynii, xuduudda ma bedeli kartid, waxba kuu tari maayo Fiqi iyo Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi iyagii baa qaawan, xagee haystaan? Wadaagta sheet wixii ka dhacayay, qarxii ka dhacayay agtiisa, xaguu jooga? Marka adeer, dadka hawaalina, maantidii soo celiya, heshiiska kaale qaata. Wixii aad tabanaysaan, deegaana u tabanaysaan, waa laga wada hadli karaa. 100 wadoon ka hadlaa jirta waxaad tabanaysaan, ha to 100 wado, laakiin xabad way noo xaaraan, xaaraan wey. Awayaashahiis bay dili jireen, way doodi jireen, way isku garaabi jireen. Tii baanu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Caqligu ha yimaado. Waxaan leeyahay nabad ku seexda, nabad ku soo toosa. Doorasho wanaagsan bay noo dhici doonta insha Allahu tacaala. MAU-ga inoo saxiixi doona insha Allahu tacaala. Dalkeena Singapore buu noqon doona insha Allahu tacaala. Quluubteena midoon doonta insha Allahu tacaala. Tawxiidka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ayaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.